Muuqaalkan aad ujeedaan waa ciidamo kale oo dheeraada oo si toos ugu biiray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna ka mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Mudug. Waxay ka soo goosteen dhanka Puntland, waxa ayna markaasi ciidankan usoo goosteen dhanka dowladda federaalka ah. Waa mid ka mid a culeysyada ugu waaweyn ee uu dareemayo ninka Saciid Cabdulaahi Deni. Ciidanka tiradoodu waa ay badan tahay. Waxaa lagu soo dhoweeyey qaybo ka mid a gobolka Mudug, waxayna si toosa kaga mid noqonayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 54aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland. Tiradu waa ay sii kordhaysaa, waxaana lagu tilmaamayaa inay foolaad u yihiin wejiga phase two, wejiga labaad ee qorista ciidanka iyo sidoo kale diiwaangelintooda. Waxaa loo arkaa inay tahay tallaabo culus oo dowladda federaalka ay Soomaaliya ilaa iyo hadda deegaanada Puntland ay ka qaadayso, iyada oo markaasi sii kordhinaysa tirada ciidanka. Dowladdu waxaan xogta ku heleynaa inay sii kordhin doonto tirada ciidanka ay halkaasi ka qori doonto, haddii ay noqon lahayd gobolada Mudug, Nugaali iyo sidoo kale dhinaca iyo gobolka Bari. Saddexdaas gobol ayaa ugu waaweyn ilaa iyo hadda xogtaan ogaanay in dowladdu ay aada ugu dadaalayso halkaasi inay ciidamo ka qorato, maadaama ay yihiin xudunta amba goobaha ugu waaweyn oo Puntland ay markaasi deegaan ahaan ay leedahay. Ilaa wax ka badan 20,000 ayaan xogta ku helaynaa in ciidankaa loo qorsheeyey, haddii ay suurtagelaysaba in ay tiradoodu gaadho. Muuqaalka inaad ku daawan doontaan warbixinadii ugu dambeeyay arrintaa la xiriirta. Siciid Deni culays weyn ayaa saaran ilaa iyo hadda, wuuna la'yahay qaab uu kaga jawaabo. Xogaha la xiriira Jimcaale Takarna waan ku eegi doonaa muuqaalkeena qaybaha dambe. Like saar muuqaalka si u gaara saaxiibada kale ee muuqaalka daneynaya inay daawadaan. Kusoo biri bartaan oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si mar waliba ay wararkeena kugu soo dhacaan. Sidoo kale qaybta commentigana wixii aragti ood qabto si xor ah ayaa nagula wadaagi kartaa. Gobolkii Mudug waxaa si weyn kaga socota diiwaangelinta ciidanka qaybaha kala duwan. Haddii ay noqon lahayd dadka jecel inay askar noqdaan, way kusoo biirayaan. Sidoo kale ciidankii Puntland oo la sheegay inay dhowr bilood mushaar la-aan yihiin ayaa ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya dhankooda kusoo biiraya si ay qayb kaga noqdaan qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka. Ilaa hadda waxaan yaabaha aan ogaanay waxaa qayb ka ah in ciidankan si mug iyo miisaan le loo soo dhaweeyey, loo sheegay inay xuquuqdooda si joogto ah u heli doonaan oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ballan qaaday mushaaraadkooda tooska ah oo ay heli doonaan in gunooyinka. Sidoo kale arrintaas waxaa sii dheer in ciidankan markii guud ahaan la tirikoobo kadibna la siin doono tababar aanan caadi ahayn haddii ay noqon lahayd gudaha Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxyaabahaan ogaana waxaa ka mid ah in ciidankan dhowr loo kala qayban doono. Gobollada dhexe qaar ayaa la geyn doonaa oo halkaasi tababar ay kusoo qaadan doonaan. Waa ciidanka kusoo biira hadda. Sidoo kale ciidan waxaa jira iyagana xerada Turksom la yihahdo ee magaalada Muqdisho tababar ku qaadan doona iyo qaar dibadda loo diri doono. Marka waa la kala qorsheeyey, laakiin waxaa la rabaa in tirada guud ahaan marka ugu horeysa la tirokoobo, tiradooda la ogaado ilaa kumanaanka intay yihiin, kadibna arrimahan loo kala qorsheeyo. Sidoo kale waxaa loo kala saari doonaa ciidankii Puntland ka yimid iyo ciidanka isqoray ee cusub. Waxay kala noqon doonaan laba dhinac ayay kala noqon doonaan, balse waxay isku yihiin hal qayb oo 54aad ah. Ciidankan sida ka muuqata way ku faraxsan yihiin in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kusoo biiraan, gaar ahaan qaybta 54aad. Waxaana ugu muhiimsan waxay tahay inay xuquuqdooda helaan. Maogta qofka askariga ah, maadaama uu yahay nin shaqadiisu ay tahay hawshaas, suurtagal ay tahay inuu reer leeyahay, caruur leeyahay, bil laga sugayo, waxaa muhiima in xuquuqdiisa si joogta u helo. Laakiin Puntland sida ka muuqata ciidanka mushaaraadku way ku adag yihiin markii laga reebo ciidamo kooban oo u dhow madaxtooyada iyo ciidamo si gaara loo ogsoon yahay. Laakiin ciidan badan ayaa jira oo maamulka ka tirsan oo inta ugu badan mushaaraad aan qaadan. Ninkii la yidhaahdo Xasan Shar Abgaal mar uu hadlay dhowaan waxa uu sheegay in ciidanka qaar 4 bilood muddo ku dhan inaysan helin wax mushaara oo dhankaas ciidana kaga yimid. Waxa uu yidhi ciidankii dowladda ee jooga Garowe liglahalka la yidhaahdo mushaaraadka ay u soo dhacaan bishii, wuxuu yidhi markaas ayayba ciidanka kale iyaga laftoodu wax ka helaan, markaasaa laga shahcabaa ayuu yidhi Garowe. Oo ula jeedo ciidanka Saciid Deni maadaama aysan mushaaraad qaadan bilooyinkan, ciidanka markii mushaaraadka u dhaco inay saaxiibadooda la qaybsadaan ama ciidankaasi ay fursad u helaan inay wax iibsadaan. Marka ciidan 4 bilood aana mushaar qaadan iyo ciidan si joogto ah mushaar u qaata waa kaaf iyo kala dheeri, waa arrimo kala duwan. Marka ciidankan meeluusan mushaar ku helin inuu kusii nagaado Aad bay u badan tahay. Sidoo kale dowladdu waxay samaysay galaangal xoog leh oo siyaasiyiinta beelaha ah, saraakiisha reeraha ah way guda galeen. Waxay isku dayayaan marka dowladdu in lasoo shukaamiyo xitaa ciidankaas, maadaama yihiin kuwa caraysan, maamulkii ku kacsan, fursadaa loo arkaa in ciidankaas laga soo qaado, ballanqaadi loo sameeyo, kadibna ciidankii dowladda ay gudaha usoo galaan. Shaqadaasna si aad ayay u socotaa oo dowladdii ay qabanayso. Marka haddiiba saraakiisha ciidanka la guda galay, sidoo kale ciidankii Puntland xataa badankooda la shukaaminayo oo ciidankii dowladda inay ka qayb noqdaan lagu dadaalayo, siyaasiyiin ay jiraan si weyn ugu kacsan Siciid Deni oo gobolkii jooga ama guud ahaan deegaankii jooga, dowladdii ay dhaqaale ahaan ama miisaaniyad ahaan ay ka fiican tahay dhanka maamulka Puntland oo dhaqaalihii ay ugu faanayso, rag foolaad ah oo la heli kara iyada lafteeda oo deegaan ka soo jeedana dowladdu ay galaangal fiican u leedahay ay heli karto, waxay ku muujinaysaa arrintaas inay tahay mid wax badan dowladdii ka saacidaysa. Sidoo kale saraakiisha ciidanka ee Puntland qaar sida taliyihii BSF oo kale iyo ayuu ergay Madaxweyne Xasan Maxamuud. Marka arrimahaas markii la isku soo daro, waxay u egtaa dowladdu inay si weyn kaga shaqaysanayso Puntland, Saciid Cabdulaahi Denina uu ku jahwareersan yahay qaabka uu kaga hortegi lahaa tallaabooyinka dowladda. Waxyaabihii dheeraadka soo kordha muuqaalada xiga ayaad ku daawan doontaan.
Ay dhahday gabdhuhu meesha ma fadhiyaan oo wayna sacbinayaan ba. Waxaan idhi dee balaaya waxay ka hadday horey soo fadhiistaan sacbin maayaan. Gabadhii horey soo fadhiisatay sacabna ma ogola, mashxaradna ma ogola. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kusimaha guddoomiyaha ee golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiye ku-xigeenada ee labada gole, guddoomiyaha ama guddoomiyaha dhihin hogaamiyaha, cafwan, hogaamiyaha aynu maanta caleema saarayno, hogaamiye Sheekh Aadan, dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo oo labada heer iyo baarlamaanka labada heerba, marti sharafta oo ay ugu horeeyaan safiirada saaxiibada aan nahay ee inala jooga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, aniguna insha Allah ma dheeraynayo. Waxaan ku bilaabayaa marka hore hambalyo iyo duco aan u hambalyeynayo hogaamiyaha iyo shacabkiisa. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorashadii quruxda badnayd ee unique ahayd een horay muddo dheer 57 sano kadib Soomaaliya ka bilaabatay Muqdisho, laakiin tan ay kusoo xejisiisay inay xildhibaano soo saarto iyo hogaamiyihiisii, hogaamiyahoodii oo 13 degmo si toosa uga dhacday. Waxaan idinku hambalyeynayaa sidii nabadda lahayd ee qiimaha badnayd ee aada waajibkaas qaran u gudateen, xuquuqdiinna aada u exercise garayseen. Hambalyaan idin leeyahay. Hogaamiye, adigana Allah ku fududeeyo. Hogaamiye, dee xantu waxay ma waxaa waaye mararka qaarkood dadku waxay waxbay sheeg sheegaanoo waxa la sheeg sheega waxaa ka mid a dee dhalashada dowladdan cusub. Hadda way sii jirtay dowladdu, laakiin nidaamkan cusub ee la isku doortay waxaad moodaa inuu c section waxoogaa ku dhashay oo maxaan ku dhahaa, iyada oo gaab uu jiro runtii ay shacabka iyo dowladda intuba ay gaabkii buuxiyeen oo mushkilad weyn oo dhici lahayd runtii ama cabsi laga qabay Ilaahay uu naga badbaadiyey. Meeshaa waxaa ka muuqanaya marka in loo baahan yahay oo waxyaabaha ugu horreeya waajibaadkaaga ay tahay in la isu doono dadka, in odaytinimadaadii aan kugu naqiinay iyo dulqaadkaagii iyo khibraddaadii iyo hogaamiyinimadaadii dhinacyada faraha badan ee hadda la sheegay, hadday tahay dhinaca diinta Islaamka iyo shareecada iyo hadday tahay dhinaca odaytinimada iyo dulqaadka aan aad kugu naqaano iyo haddii ay tahay tii siyaasadda iyo khibradda aad kusoo jirtayba, intaba adigoo uga faa'iidaysanaya, waxaan rajaynaynaa in dadka haddii ay wax qabaan inaad sida la sheegay gogol u dhigto, ka odayeyso, Waadna awooddaa, Ilaahayna wuu fududaynayaa. Dadkuna inay intaas kaala shaqeeyaan ayaa muhiim ah. Waxay ka bilaabanaysaa dhismaha xukuumadda oo dadku la rabo in loogu kaalmeeyo in uu halkaas ka keeno ama ka dhex raadiyo xataa dib u heshiisiintii iyo dadka isukeenkoodii. Fariin kale waxaan rabaa inaan u diro inta la doonayo garanaysa ama ujeeddadaydu ay tahay, oo aan idhaahdo Soomaaliya xilligan maanta aan joogno 2016 waxaa ka dhammaaday ama aan ku soconaynin jabhadnimo, qabqablanimo iyo warlordism. Waxay la tahay Soomaaliya waa horay soo macaslaamaysay. Marka cid xiise u qabta ma jirto. In marka waxaan ku talinayaa, haddii ay markii hore taladu ay inaga xumaatay, ciddaan la hadlay iyadu way garane, hadday markii hore taladu ay xumaatay oo talo xun la qaatay, Cabdullaahi Suldaan Timcade wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees marin." Haddana yaan talo xun yaan la qaadan ee talo fiican ha la qaato. Talada fiicanna waxaa weeye waa talada nabadda, waa talada isu imaanshaha. Wixii intaa ka soo haray ee warlordism iyo qori la urursado iyo Shabaab la hoos galo iyo dadka oo dhibaato kale loo bilaabayey, micno ay leedahayna ma leh, meel la nagu gaari maayo. Ummadda Soomaaliyeedna hadda waktiba uma hayaanoo way ka gudbeenoo doorasho qof iyo cod iyo nabad iyo midnimo iyo waxaa loo jihaystay dadku inay ka faa'iidaystaan resourcekooda oo ay nolol wanaagsan ay abuurtaan ayay dadku u jihaysteen, halkaasay u jihaysteen. Marka ciddii cashiradaas tobannaan sano ka hor laga yimid dib u mililicsanaysa, waxaan leenahay meel aan fiicnayn ha aadina. Marka ayagana intaas ayaan dhihi lahaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa cid kasta oo Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee weli majiiranaya waxyaabo hore oo laga soo tegey iyo doorasho dadban iyo wax la mid ah, waxay ila tahay waa laga gudbay marxaladda. Waxaana daliil u ah dee doorashadii qof iyo codka ahayd midhaheedii baaban maanta guranayna oon ku taagannahay. Marka meel hadda laga sheekeeyo doorasho dadban, meel hadda wakti loogu hayo oo lagaga sheekeeyo inay jirto u malayn. Marka u malayn maayo, ma filayo shacabka iyo dowladda reer Koonfur Galbeed ee hogaamiyahoodu uu ku joogo doorasho toos loo soo doortay oo guddoonkooda baarlamaanka ku joogo oo golahooda wakiiladu ku joogaan inay aqbali doonaan xildhibaanka qaran baanu doorasho dadban nagaga imanaya, inay aqbali doonaan u malayn maayo. Marka waa waxaan isku jinsi ahayn oon suurtagal ahayn. Sidaa darteed walaalaha yar ee dhowrka qofa ee Soomaaliyeed ee siyaasiyiinta ah ee weli meeshaas aada mooddo inay kaga dhegan tahay, waxaan u dirayaa risaalad ah: waa kuwan ummaddii Soomaaliyeed doorashadii qof iyo codka ay galeen, madaxdooda ku soo baxday, isku doortay, ku faraxsan. Cid kasta oo international community-ga iyo beesha caalamka iyo saaxiibada iyo cid kastoo Soomaaliya doorashadeeda rabta inay ka hadasho, waxay ila tahay ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan haddii ay meeshaan hadda suurtagal ay ka tahay doorasho dadban iyo haddii kale. Waxay dhahaan dalku daban nabad maaha, doorasho dadban mooye doorasho toosii kama suurtoobayso. Hadday sidaa ahayd dooddu, de waatan haddaba waan u joognaa, waa u fadhinaa, iyadii oo 13 degmo iyo ilaa deegaano kale oon degmo ahayn ay ka dhacday doorasho qof fiicada, madaxi ku soo baxday, hal qof ku dhimanin, hal qof ku dhaawacmin, hal qof lagu dharbaaxin, hal qof waxba lagu geysan, deedna laysku doortay iyadoo laysku jecel yahay, axzaab ku tartameen. Aad arkayseen axzaabtii coalitionka samaysanaysay ee uu walaalkay Cabdifataax Geesey uu xisbi guddoomiye halkan uga yahay, haddana uu coalition galay oo xisbiga hadda xaakimka ah ee deegaankan. Runtii waxaan rabaa inaan Hambalyada aan ku daro runtii inaan u hambalyeeyo JSP oo runtii ku guulaysatay 51%. Yani dowladaha Afrikaanka iyo adduunka kale markay hadda doorashooyinka galeen, waxay axsaabta xukuntahay waxay ka hadlaan 90%, 97%, 80%, laakiin JSP 51% ayay ku guulaysatay. 51%-gaasa waxay u suurto gelisay inay dhisto dowladdii oo ay hogaamiyihii ay, maxaan ku dhahaa, oo ayada ka yimaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu uga mahad celinaynaa shacabka Koonfur Galbeed inayna doorteen oo ay JSP soo dhoweeyeen. JSP xubnaheeda, haddii ay yihiin kuwa heer federaal iyo heer state intaba, iyo xildhibaanadooda iyo xildhibaanada kale een saaxiibada nahay ee halkan fadhiya ama wakiilada ah ee wakiilada kale ee Koonfur Galbeed, waxaan idin leeyahay kulligiin hambalyo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.